Alle ha u naxariista, laba qof ayaa ku naf waayey shil gaadhi oo ka dhacay habeennimadii xalay duleedka bari ee magaalada Burco. Sidoo kale ka badan 15 qof ayaa ku dhaawacmay gaadhiga shilkan gale oo ah nooca loo yaqaano xaajiyadda ee deegaanada hoos yimaada magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer ayaa lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Cabdikariin Maxamuud Hayaan, agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey dhimashada laba ruux iyo sidoo kale dhaawaca guud ahaanba lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Hadalada agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco waxaa ka mid ahaa:
Dhammaantoodna la keenay cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Runaantii dadkaasoo aad iyo aad loola tacaalay daaweyntooda iyo waxkaqabashadooda iyo kasaaradda xaaladda emergency-ga ay ku jiraan. Muddo yar kabacdi laba qof ayaa ku geeriyooday. Waxay toolay dadkii tirada ahaa ee 18-ka ahaa. 16-kii qof waxay yaalaan cusbitaalka qeybta, maxay toolay, male surgicalka ee ward 2-ga. Run ahaantii halkaasa, maxay toolay, lagu dabiibayaa, si wacna loogu shaqaynayaa. Run ahaantii wuxuu ahaa shilkii ugu ballaadhnaa ee ka dhaca, maxay toolay, magaalada, hal mar wada dhaca, hal waqti lasoo wada qaado, hal waqti wax loo wada qabto oo la wada keenay emergency-ga. Dadka baaxadda leh oo kusii, maxay tole, siqayay oo meel kusii wada jeeday, meel la wada socday. Run ahaantii yar kabacdi waxay noqotay in dib loo soo celiyo iyagoo wada dhaawaca, laba qofna, maxay tole, ku dhintaan. Ee labada qof oo kale ahaa gabadh iyo, maxay tole, nin. Arigu xaajiyad ayuu ahaa. Dhammaantood dadkaasna waxay saarnaayeen dusha xaajiyadda. Qolo ka mid way saarnaayeen, maxay tole, shirka, laakiin badankoodu dusha ayay saarnaayeen.
Sanadihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa kusoo badanaya shilalka kala duwan ee geysanaya dhimashada. Waa Cabdiqani Cabdilaahi Maxamuud, Cabdiqani Baafo, warbaahinta madaxa bannaan ee SBS TV, gudaha magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco.